Waan qoynaay, dharkaygii igu qoy ayaan rabay qoraxda inaan xoogaa yar ku socdo si ay igu qalalaan. Gabadha marka luuq baa uga daba imaaday, kulley way iga cabsataan u malaynaa. Gadaal markay iisoo fiirisay, waxaan ku yidhi marka, ha iga cabsan ya, qof bini'aadan oo waxaan ahay caadi ah, laakiinse duruufta iyo waqtigaa sidaan ii galay. Gabadhi marka waxay igu tiri, maxaa kugu dhacay? Dhibkaygaan u sheegay, meeshaan aan ku dhibaataysanaha iri. Gabadhi way ila istaagtay. Marka waxay igu tiri, haddii inta cid kuu joogin, dadkii xagga kuu jooga maa wacdi, taleefon ma haystaa iri. Boorso yar oo wadatay oo iskuulka ayay taleefonkeedii iiga soo bixisay. Taleefanada smartphone-ka oo casrigana muusan ahayn, laakiin taleefon touch screen oo waagaas socday, J2 J3 meelahaas taleefon ah ayay ii dhiibtay. Markii hore baa horta ani waxaan la soo hadlay ilmihii college-ka aan iskula soo kornay. Qaarkood marka waxay igu dhaheen, annaga niyahow waxaana la siiyo waa wax xisaabsan oo transportationka iyo kirada iyo cunadeena, food allowance. Waxaa kuu soo haray maamulkii college-ka wac. Waxaan wacay maamulkii, waxaa iga qabtay taleefonka horta koowaadba ninkii aniga iiga saxiixay warqaddii ahayd inaan Garowe ku tago. Wuxuu igu yidhi, Cabdiyo, waad og tahay qorshaha SOS u yaallo, qofkii ka baxo dib uguma laaban karo. Haddii intay cid walba iska baxayso soo laabanayso sida hotel oo kale ama maqaayad, meeshaan sharci kama jiri lahayn. Marka aniga ma kugu caawin karo inaad SOS ku soo laabato. Waxaan ku yidhi, SOS ku soo laabasho horta kiis kale waaye, laakiin aniga waxaan u baahanahay caawimaad degdeg ah, xaalad emergency aan ku jiraa, caafimaad dara ay haysato, so waxaan u baahanahay meesha in laga soo amba bixiyo. Waxaan ku yidhi, shakhsi ahaantaada hay'adda SOS ka sokow ee caawi. Wuxuu yidhi, waxba kuuma awoodi. Markaa waxaa wacay gabar ilmeheni SOS ka mid ah, isbitaalka SOS ka shaqayso, Aniise la dhaho. Waa soo wacay gabadhii, waa la hadlay. Waxay igu tiri, taleefankeyga lacagaa ku jirta, waa kuu soo diraa lacagtaa, laba maada mid sameey: ama baabuur ku soo raac, ama intii bisha ka dhiman wax ku sii cun, bisha markay dhammaato ayaan lacagta diyaaradda kuu soo diraa.
Good.
Marka waxaa ila joogto oo ila hadlaysa oo imaqlaysa gabadhii taleefanka ii dhiibtay. Waxaan ku yidhi, taleefankan maa iigu soo dir, taleefankaaga maa kuugu soo diraa tiri. Marka waxaan yidhi, anin taleefan ma wato. Okay, lambarkaanaa kuugu soo diraa tiri. Waayahan ku yidhi, taleefankaan jaray, gabadhii taleefanka u dhiibay. Gabadhii marka waxay igu tiri, taleefanka markaa iga qaaday, inta ma sii joogi kartaa? Kolay marka ani hadalkayga way dhegaysanaysay, wayna xaqiiqsatay de waxa aan ka hadlaayo oo aan dhahay dhibaata ay haysato ya in macnaha ay run yihiin, maadaama dad inta wacay oo aan la hadlay hadalkeennana ay dhegaysanaysay. Waxaan ku yidhi, ani marka shaki galo ah, ma lacagtii yareedoo laguu soo diray ayay gabadhaana damac ka galay? Qosof hadday iga tagto meelaan u raaca ma aqaan, magaalada Garowe kama dhex aqaan, guriga degan tahay ma aqaan, lambarkeedii lacagtii liigu soo dirana ma garanayo. Waxaan ku yidhi, Cabdi, haddana waxaas dhahay, way ayadaba way ku aamintayoo ayadoo kaa yar ayay taleefon kuu dhiibtay, ayadoo cid ku caawisa aysan jirin. Waan u dhiibay. Waxaan ku yidhi, intee aaday? May gurigan aada, dharkaas kasoo bedela, waa kuu soo laabana, inta sii joog. 4 saacadood iga maqnayd, waxay soo laabatay ayadoo mooto wadato iyo bashqad ay ku jirto tikid diyaaradeed. Maalinkaas xaaladeeda lama soo koobi karin, Daahirow. Waxaan weydiiyey, sidee kugu suura gashay adigoo gabadhan yar ah, macnaha tikidkan intee ka keentay? Way ii sheegtay, waxay igu tiri, aniga nin reeraheenna ah oo dadka Garowe dega ah, saasay aniga igu tiri, oo reeraheena oo dadka Garowe dega ah oo dowladdana lug ku leh, hantiilana ah, dowladda lug ku lahay, ha dowladda lug ku lahay, laakiin hantiina la ah, maqaayado iyo hoteelana leh ayaa jiro, ishukaansado raba inuu iguursado. Asiga ayaan lacag ka dalbaday. Lacagtii uu ii soo diray qaybtaadii tii lagu soo diray qayb kamid a ayaan ku buuxiyey, tikidkaanaan kuu soo jaray, inta ka hartana waa kuu hayaa, ee soo bax, timaha iyo waxaa iska soo jar. Waan soo raacay, bajaajaan noo taagnayd. Markaa waa soo daba kacay, suuqay i keentay. Horta timihii dhan dhulka iska soo dhigay iyo garkii iyo shaarbihii. Kadib marka intay waday Garowe suuqa injiga, waxaa ku yaala musqulo la kareeyo, ilaan dadka guryihii meeshaas ka ganacsanaya guryahoodii musqulo ma aadi karaane. Musqulihii marka waxay igu tiri, 25 siti waxaasaa lagu galaa, gal. Waxaan ku yidhi marka haddaan qubaysto xitaa ee dharkaanaan wataa ma kusoo laabanaa? Dib bay haddana u laabanay, shaati iyo surwaal iyo kaba caaga oo horgashi ah ayay ii soo gaday, oo lacagteedii markaas intii soo hartay ayay ka bixinaysaa. Sidii aan horta aniga dharkii isaga soo bedelay oo kusoo qubaystay meeshii, oo aan u maleeyey qoftee wax culus waday oo nafis uu ka degay oo kale, macnaha wax culus inuu saaran yahay oo kale oo ka degay, waana wasakhdii iyo timihii iyo garkii iyo shaarbihii iyo wixii igu baxay. Sidii aan marka, Daahiro, horta aniga uga soo ambabaxay. Subaxii igu soo laabatay. Horta tikidka ayaa iga qaaday. Waxay ku tiri, roob baa kugu soo di'i kara, wuu kugu qoysmi karaa, wuu kaa dhumi karaa, anaa kuu haynaya, biritus waxaan kuu keenaya. Hayaan iska iri.
Marka meeqaad tahay telefoon la'aan, dhar la'aan, homeless Garowe, imsaad tahay xisaabta?
31-dii markii aniga naagtaas ay dhuumatay, horta 31-dii aad markii ila hadlaysay, adiga February 4-teedii ilaa 20-kii July.
Meeqa bilood ta?
De waa 5 bilood. February ilaa
Shantaas reer Garowe ma ka weysay qof reer Garowe oo telefoon ku siiso oo ku caawisa?
Dhibka jira, Daahiro, wuxuu yahay aaminaadiyaa yar. Kow, labo, nin dhalinyaro ah oo Xamar ka imaaday haddana dhahaayo waa dhibaataysanaya, Xamar haliyo waco. Dadku siday kuu aaminaan aad bay u adag tahay. Midda kaloo jirtana waxay tahay wadankii waa og tahay xaalad amniya ka jirta. Qof walba marka tiisii u baqaa. Sidii marka horta subaxii iigu soo laabatay.
Hadda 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 maxaa qabataa?
Ayadoo bajaaj wadato.
Hadda maxaa qabataa?
Ya hadda, Daahirow, aniga horta gurigaan deganahay jiingada, wallaahi wax ma qabto. Ilmaheennii kuwii shaqaysto ayaan iska shaxaadaa oo cuntadooda aan ku noolahay. Guriga aan deganahay jiingada ah, SOS dhabarkeeda dambuu ku yaalaa. Maamo oo iskuulka SOS musqulaha ka shaqayn jirtay ayaa mas-uul ka ah gurigan. Ayada ma lahan, laakiin mas-uulay ka tahay. 7 bilood ayaa liigu leeyahay guriga kirada. Daahirow, aniga waxaan u baahanahay keliya in layga caawiyo shaqo abuur ama shaqo in la igeeyo, waayo wadankii maanta meel walbaa tagto, xataa haddaad dhismo tagto, dadkii ayagaa is aruursanaya.
Hadda maxaa haysataa?
Ani horta wax gacanta kuma hayo, laakiin shahaadadeedii dugsiga sare koobigeedii SOS ay taalaa. Haddaad u baahan tahay waa kuusoo diri karaa, Daahirow.
Okay, warqaddii ka mid ahaanshaha isbitaalka ee meesha lahaa SOS.
Dukumentigii soo maaha? Wuu yaalaa, SOS wuu yaalaa. Haddaad u baahan tahay inta meesha tago ayaan soo sawiri karaa oo aan kuusoo diri karaa ama waan soo koobiyen karaa. Waxaan haystaa dhalashii sugnaan, sidoo kale waxaan haystaa warqaddii CID da oo dambi baarista.
Hadda cuntada yaa ku siiyaa cunto?
Daahiro, wallaahi bilaahi tallaahi yaa ku dhahay, hadda cashadan aa cunay aa ku dhahay waa cashay, waxaa isiisay gabar ilmihina ka mid ah oo SOS iskula soo kornay oo naga waaweyn, ilmihii naga waaweynaa ka mid ah oo shaqaysato isbitaalka oo muliso ka ah. Dadka horta macnaha maalin walba qof macnaha ma ku caawin karo, laakiinse maalinba qof baan caawimaad weydiistaa, ilaa dadkii aniga wax ila soo bartay oo iskuulkaas la dhigan jirnay oo marmar aan shaxaado. Marka haddaad meel maqaayad xataa shaqo ka doonato, Daahiro, damiina lagu weydiinaya. Xitaa waxaan isku dayay inaan ciidan qorto si micnaha guri kira ah aanan u gelin oo ciidankaas meeshooda u seexdo, cambuuladaas u cuno oo aanan waxba lacag iyo waxaa uga baahan, wallaahi. Laakiin waxaa laygu xujeeyey.
Healthiga maxaa baratay? Waxbarashada muxuu ahaa?
Ani dugsiga sare caadi aan u dhamay, laakiin engineering aan baranaya, civil engineering, jaamacadda Hormuud.
Kuwa jaamacadda Hormuud maxay ku dheheen?
Jaamacaddii dee waan ka baxay. Haddaan ka baxay, markaan baxayna dee dib uguma soo laaban, because of qof waxaan ahay hay-addii iyo jaamacaddiiba ka baxay. Haddaan soo laabtin dib umaba aadinba jaamacaddii.
Hadda xagga joogtaa gala hadle?
SOS dhabarkeeda dambaan joogaa.
Ma gurigaaga jiingadaa joogtaa mise meel kale?
Guriga jiingadaa jooga, Daahiro.
Marka haddaan qof kuu soo diro waad tusinaysaa nolosha ku noosha?
Xaqiiq, haa.
Okay, yaa ku kalsoon tahay dadka maamulka isbitaalka? Yaa ku kalsoonta?
Oo dad ilmaheeni ka mid ah mise dad oo maamulka ka mid ah?
Dadka meesha Maamulka ah ama shaqaalaha ka ah ama howlwadeennada ka ah ama security ka ah, yaa ku kalsoonta oo isku fiicantiis taqaanin?
Horta dad badanaa meesha ka shaqeeyo oo shaqaale ka ah. Macnaha ma waxaad rabtaa qof maamul ah, ma ilmaheeniyo shaqaalaha ka mid ah rabtaa?
Qofku yaqaano oo qisadaada iiga sheekeeyaan rabaa. Qof yidhaahdo qisadan ninkaan dhibka ku dhacay yah.
Way joogaan. Gabadhii i caawisay oo Garowe iga keentaa joogta.
Waa iisoo diraysaa nambarkeeda.
Oo lacagta Garowe iigu soo dirtay. Aniiso Cabdulqaadir Maxamed, shaybaarka soosay ka shaqaysaa, haa.
Okay, waayo. Haye, marka tigida soo qaadatay, Garabaa ka soo baxday, kadib maxaa dhacay?
Xamar markaan imid, gabadhii gurigeedaan tagay. Horta isbitaalkaan ugu tagay, isbitaalka iga soo waday, gurigeeda i geysay. Gurigeeda muddaan joogay, problemyo iyo waxaasaa guriga kala kulmay oo dhanka familkeeda ah, micnaha ayada iyo ninkii qabay xilligaas. Kabacdi guri jingadaha ayay ii kiraysay. Gurigiyaan weli deganahay.
Ciidaa kaa bixisa bish?
Sometimes ya 20 waay.
$20?
Ha.
Bishii iidaa kaa bixisa, Anisa kaa bixisa?
Aniso maya, hadda igama bixiso. Waxay igu tiri ani xaalada dhaqaalaha ku jira, Cabdinaasiro, laakiin marmarka haddaad soo wacdo nus dollar iyo $1 waa ku siin karaa. Ayada marka waxay naga degan tahay dhankaas iyo Cambuulo korkaas. Gabar yaraa u joogto oo nin ay u dhashay.
Inkastoo gabadhii ay gabar weyn tahay, laakiin kadib Ilaahay awlaad ma hal cunuga lagu qalay uu ka dhintay. Guri meesha sii degan tahay. Waxay ugu tiri xaalada dhaqaalaha ku jira, laakiin markaad caawimaad iiga baahato ama waxaa cunto u baahato isoo wac.
Right. Two things. Labaadaan ku samaynaa, dhiig joojinaan ku samaynaynaa, xoogaa yar lacag anna waxbaan ku siinayaa. Dadka kalena waxay ku darsan karaan yaan kaaga qaadayaa 15 daqiiqo gudihiis. Kiiskaaga caddaymihiisa keenso, waa baarayaa. Haddii dhibaato intaa leeg ay kugu dhacdo oo ay xaqiiqo noqoto, lacag aa ku shaqaysataan ku siinaynaa. Shaqo haddii aad shaqaysanaysa, maxaa qaban kartaa shaqo?
Waa mahadsantahay, Daahiro. Daahirow, shaqo allaala shaqaday noqoto diyaaraan waa xig.
Hadda sheego, haddii ay dhab noqoto sheekadaadoon soo xaqiijiyo, lacag ku siinaynaa.
Boqol Boqol macnaa $150 oo bil ah qaadanayo, shaqa haddaa aan ku shaqaysanayo oo meeshaas aan ka shaqaynayo, xataa diyaaraan u hayni.
Maya, taas iska dhaaf. Adiga selafkaaga maxaa ku shaqaysan kartaa haddaan bajaaj ku gadno?
Haa, macnaha shaqa abuur ka wadaa, Daahiro, sooma?
Haa.
Haa, okay. Horta ani dukaan yar xataa haddii la ii sameeyo oo la ii maalgeliyo, Daahirow, ya ani hore waan u socon karaa.
Meeqa camal lacag? Meeqo?
Waayo Qofka markuu
Meeqo kuu filan?
Daahiro, 2500 ilaa 3000 haddii dukaan yar la iigu sameeyo, sandaqadaan ma aragtay shirkadda Coca-Cola ay samayso?
Haa.
Xataa haddii ani la ii create gareeyo, Daahiro, waa ku ganacsan karaa. Oo meel dheerba xitaa ma ahan, soos agteeda.
Haa, maxaa ku geda dukaanka?
Wallahi Daahirow, alaabahan bagaashka ah, xafaayadaha, saabuun mariska, oomada, qalimaanta, wax walba oo markaas dadka u baahan yihiin, malaayiga oo kale, gasaca bacaha oo kale, everything, Daahirow.
Right. Sosay aawo, sosay ku aawo. Waaya, waqti howlo tobiga kale noo yaalla, laakiin xoogaa yar waqtigaan ku siinayaa si aan lacaan ku siinayaa. Dadkuna waxay kugu diri karaan dad qalbi jilicsan ayaa jira oo marka hal mar ii kaadi. Waxaan rabnaa xoogaa yar dhiig joojin aan u samayno oo ku baxo ninka intaan soo baarayno. Waa haysaa nambarkayga oo 56 56 00. Qof kastow biblekayga waa haysaa. Waxa wiilka walaalkeena ah aduu awoodo, insha Allah, u soo dir. 15 daqiiqaan siinaynaa. Adigu hadda waxaa waaye 22, 40 daqiiqa markay ku dhacdo waa fasaxaynaa. Intii ka horeysa qofka caawin karta ee aniga waxbaan marsanayaa, hal maraan u diraya, insha Allah. Aadan waxaa aadaa waayahay. Already waxaan kuu hayaa $50 ee Faadimo Calisu kuu soo dirtay. $50 aan kuu hayaa, $70 aan kuu hayaa, $80 aan kuu hayaa. Already $80 oo sadaqaan kuu hayaa iyo wixii aan ku daray $80.
Waa mahadsantahay, Daahirow.
Yaan kuu hayaa insha Allah. Waayo, Sheekh Cali hala soo qabto, Sheekh Cali hala soo qabto, Sheekh Cali hala soo qabto, insha Allah.
Dadkan oo maamulka ku hayaan dadka soo qabanayn, maxaa ka qaldan? Bisinka iyo burda.
Soy. Faaduma Cali soo 50 ay soo dirtay, 94 waxay soo dirtay $20, 88 $1 soo diray. Dayib Xasan 50 sentiyo kuu soo diray. Faysal $2 kuu soo diray, Faysal Xasan. Jaamac Cabdiqayr wuxuu $5 kuu soo diray. Raxmo Faarax Jaamac waxay kuu soo dirtay $2. Amal Xaashi waxay kusoo dirtay $1. Waa lacagaha 80-ka aan kuu sheegay sababta istiisugu kaa noqdeen. Liibaan Xasan Diin wuxuu kuu soo diray $1. $2 Shukriya kuu soo dirtay. Waaya Susoy Almar Usaar $10 waxaa kuu soo diray Axmed Maxamed. Axmed Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dhiigjoojin maxaa ku noqdo oo hadda aad leedahay haddaad noo timid waa intaan baarsaad wadno waa ku qanacsan tahay 140?
Oo 140 horta guriga kiradiis waa, Daahirow.
Maxaa kaloo rabtaa?
Daahirow, intaas waxaan kusii joogi karo oo aan cunno iyo waxaan u baahanahay ka dhigan karo.
Right. Right. Wixii adiga aan awoodno 15-kaas daqiiqa ku dhimo, wixii la awoodo aa lagu siinaya, insha Allah.
Waxaan aniga kugu talagalay iyo wixii dadku siiyaan waa isku kaa daraynaa.
Insha Allah
Qaybta kuleejka aad iskala dhigi jirteen oo asxaab aheedeen oo wada socon jirteen ma jirtaa?
Adaa lagu weydiiyey.
Mii maqlaa, Dairo?
Cabdinaasirow.
Aniya?
$5 Maxamedaa soo diray, $4 Maxamed Xaylaa soo diray, $1 Maxamed Mukhtaaraa soo diray, $1 Samsamaa soo dirtay, Cabdiqaadir $5 Maxamuud Cabdi baa soo diray, Ilaahay kuma samadiide, $2 Najmo, $2 Aniso Cabdi Daahir Dhowr, $2, $1 Axmed, nambar ay u dambayso 66 $20 soo diray, nambar ay u dambayso 21 $10 soo diray, nambar ay u dambayso 38 wuxuu soo diray $20.
Sakariye.
Waa xisaabihii lasoo diray lacagta aan dib u yeerinaya. 66 waa sheegay, $10 21 waa sheegay, $5 Carwo Mobile waa sheegay. Haye, socda, sheekaysta.
Ha, maasha Allah, waa habeen jimco ah, berri waa maalin jimca soo gelaysaa insha Allah. Sadaqada la baxa, wiilka walaalkeena aan u kacno, wax yar aan siino, wax weyn ma ahan. Sadaqada cimrigiinay barakaysaa, maalkiinay barakaysaa, awlaadiinay barakaysaa. Sadaqada la baxa walaalayaal, sadaqada la baxa.
Waayahay, 12 doolar Fartuun Khayraa iisoo dirtay, $12 Fartuun Khayraa iisoo dirtay, $5 Caadil Xasana iisoo diray, $5na Jaamac Caasha iisoo diray.
Insha Allah, maasha
Allahu mustacaan. Faadumo Cabdullaahi $34 iisoo dirtay, $10na Cumar Cusmaana iisoo diray. Najmo Guutaale 25 pound, familiga haliigu soo duceeyey tiri abti macaan.
Ha, hadda ii soo qortay gabadha 25-ka pound.
Shan iyo labaatan pound Ingiriiska iga soo dirtay.
Igu soo qortay.
Waayahay, $12 Sahra Daahir waxay soo qortay. Sahraan fiisha sugan wax soo qortay, wax sooma qorin. Waayahay, $5na Yaasir Axmed baa soo diray. Allahu mustacaan. $50na waxaa kuu soo diray Cabdicasiis Ibraahim. Marka 47 doolar noqotay, Baybalka goostay inta kale. Okay, $50na Faadumo Yuusuf aa kuu soo dirtay. Sugada aan fiirshay. Now miya, now miya, now miya? Ah, now waay, now.
Dairow, wiilashaas aan sheegay wuu yaqaanaa Soomaaliya. Sakariye Cabdiqaadir ma la socon jirta ku dheh oo qaybta kala tirsanaa?
$1 kuu soo diray Rashiid.
Adiga weydii dhashiika la hadalno.
toban iyo labana Xabiib Aweys, Xabiiba Aweys aa kuu soo dirtay $2.
Yarkii isbaafiye miya?
$17 Muna Muusa kuu soo dirtay.
Xaafadaas wiil kula deganaa jiray oo garaash la ahaa, laakiin dadka caadiga ka tirsanaa hadda isoo wacay oo ii sheegay inay arrintaas sax tahay oo oo dhahay labadaas wiil oo la socon jiray.
Waayahay, Xamdi Raage ayaa usoo dirtay $15. Waxay tiri muraadan Daahir muraadan leeyahay, faatixada iyo mara baliis bilaa caleyg hayga ilaawin ay tiri.
Wiilkan dhashiika ugu qoran tahay maxaa tiri walaal?
Ilaahu muraadkeeda sahal, muraadkeeda Ilaahu sahal.
Wiil xaafadaas deganaayo baabuurey ahay.
Sheekada igu kaadiya. Xamdi Raage waxay tiri ilaa muraadan leeyahay, ilaahay muraadkaas faataxa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Faatixa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbil caalamiin.